Ma maqashay xanuunkan adduunka ku cusub ee ay ka digayso Hay-adda Caafimaadka Adduunku? Xanuunkan waxaa la yidhahdaa monkeypox, Soomaaliduna waxay u taqaanaa furuq. Waxaan kula wadaagi doonaa xanuunkani muxuu yahay, maxaa lagu gartaa, sidee loo kala qaadaa, sideese xanuunkan laysaga daweyn karaa, sideena looga hortegi karaa. Midda koowaad, xanuunkan waxaa la yidhahdaa monkeypox, waana xanuun uu keeno virus, viruska loo yaqaano monkeypox virus. Xanuunkani wuxuu markii koowaad adduunka kasoo ifbaxay oo la ogaaday 1958-dii. Sidoo kalena qofkii koowaad ee laga helo wuxuu ahaa wadanka Congo 1970-kii. Xanuunkani 2022-kii ayuu mar aada u faafay, laakiin wax u dhow tan iminka muu ahayn. Berigaa wadamada horumaray waxay ku aaneynayeen xoogaa inuu ku dhaco dadka laga roonayaasha ama dadka gayga iyo wixii la halmaalaa, laakiin markii dambe waxay ku sharaxaan amba taageere ay ku sharaxaan may helin, waxayna noqotay xanuun dadkoo dhan ku dhici kara. Xanuunkan maxaa lagu garanayaa? Xanuunkan waxaad ku garanaysaa qofka finan baa jirhkoo dhan kasoo baxaya biyo leh. Waxa uu qofku yeelanayaa xumad, wuxuu yeelanayaa qofku jir xanuun, wuxuu qofku yeelanayaa daal, xumad aada u fara badan, tabcaan, dhabar xanuun iyo madax xanuun aada u daran. Calaamadahaasi waa calaamado guud, laakiin waxa ugu caansan finanka. Finankuna waxay qofka qaadanayaan inay kasoo baxaan ilaa 2 isbuuc markuu infectionkii ku dhacay kadib ama xanuunkii. Sidee xanuunkan loo kala qaadaya? Xanuunkan waxaa loo kala qaadaa taabasho, noocay doontaba ha noqoto, ha noqoto isasalaan, ha noqoto isdhunkasho, ha noqoto galmo, nooc kasta oo ay taabashadu leedahay. Xataa waxay yidhaahdaan neefsashada waa lagu kala qaadaya xanuunkan. Taas waxay kutusaysaa in xanuunkani uu xawli u faafi karo haddii ay faafid timaado. Xanuunkan sidee laysaga ilaalin karaa ama looga hortegi karaa? Horta xanuunkani waddankeenna weli muu soo gaadhin, Ilaahayna ma soo gaadhsiiyo, laakiin fafaaluhu siduu yahay waa in laga diyaargaroobo. Dowladeennu weli kamay hadal, wasaaradda caafimaadkuna waxaan rajaynayaa inay ka hadli doonto iyo takhasuska dadka u leh xanuunada faafaaba. Xanuunkan waxaad uga hortegi kartaa in aad adigu mar walba gacmahaaga maydhood saabuun ku maydho, in aad iska ilaaliso intay macquul tahay meelaha dadka faraha badan leh ama buuqa faraha badan ka jiro, sidii COVID-19 oo kale, inaad mar walba wadato sanitizer oo aad iska nadiifiso gacmahaaga marka aad taabato meelaha public-ga ama dadkoo dhan ka dhexeeya. Qofka aad uga shakido inuu muddo dhow safar ku tegay wadamada aadka ugu badan yahay xanuunkan sida Galbeedka Africa, inaad iska ilaaliso inaad taabato ama aad salaanto. Sidoo kale in aad aad isaga maydho cuntada aad cunayso, gaar ahaan khudaarta kala duwan, wixii hilib ahna aad si wanaagsan isaga kariso inta aadan cunin ka hor. Xanuunkani wuu leeyahay tallaal, laakiin tallaalkiisu maaha mid si caalamiya loo faafiyey. Sidoo kalena dad gaarunbaa loogu talagalay, ha noqoto dadka waaweyn oo u nugul xanuunkan, ha noqoto dadka xanuunada gaarkaa la nool, ha noqoto dadka uu xanuunkani ku dhacay laakiin weli aanay calaamadihii kasoo ifbixin oo iyagana la siiyo. Laakiin ma aha mid wadan walba ilaa hadda laga heli karo, ee wadamo gaara ayuunbaa hadda laga helaa. Sidee xanuunkan laysaga daweynaya? Xanuunkani wuxuu la mid yahay fayrasyada badankooda, dawo gaara ma laha oo ilaa hadda loo xaqiijiyey, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuu xumad jabin qaato, inuu biyo fara badan cabo, inuu iskarantiilo inta xanuunkani jirkiisa ku jiro. Sidoo kalena sida iska cad uu la socodsiiyo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka kayskan si loo document gareeyo. Haddii aad ka shakido qof calaamadahan leh, marka koowaad waa inaad isilaaliso oo aadan taaban, marka labaadna waa inaad gudbiso kayskiisa oo aad la socodsiiso wasaaradda caafimaadka. Xanuunkani inta badan waa xanuun qofku uu ka ladnaado, laakiinse mararka qaar wuxuu noqon karaa mid halis qofka naftiisa gelin kara oo dili kara xataa. Sidaa awgeed qofku wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad, inuu xumadda iska jabiyo, in dhabar xanuunka xanuun baabiin u qaato. Guud ahaan dawada xanuunkani waa taageera uun, haddii xanuun baabiin noqoto, hadday xumad jabin noqoto, haddii qofku u baahdo oxygen oo xaalado kale oo sanbabka ay ku yimaadaan, waa in qofka mar walba siduu u xanuunsado loola tacaalo lana ogaado.